Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka nolosha jilayaasha aan kusoo qaadana macluumaadka naga qarsanay ku aadan waxyaabaha reality-ga dhabta ah ee jilayaasha caankan soo qaadan doonaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Balse markood waxaan isku celgelinaynaa fariinta ku aadan saameynta COVID-19, dhibaatada uu ku hayo dalkeena Soomaaliya, guud ahaan daafaca caalamka. Fadlan hala dadaalo, face maskiga hala xirto markii banaanka lasoo aadayo. Sidoo kaleeta inta badan halaga fogaado goobaha saxmada badan bulshada isugu imaato. Si lamida daawadayaasha qamada, gacmaha si joogtaha loogu dhaqo jeermis dilaha iyo wax kastoo lagu nadiifin karo. Aan dadaalno. Sidoo kaleetana cudurkan safmareenkan Allah naga dulqaada dhibaatada uu ku hayo dalkeena Soomaaliya iyo guud ahaan daafaca caalamka. Bal marka waadan ku bilaawna sheekooyinka nolosha jilayaasha. Gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt ayaa ka yara xumaatay superstarka weyn Nagarjuna markuu Alia Bhatt ku tilmaamay inay tahay baby ama gabar yar oo caruur ah. Nagarjuna waa superstar weyn dhankaasi Koonfur Hindi laga dambeeyo, sidoo kaleetana aflaanta Bollywoodka sameyn jiray 90-aadkii. Hadda ayuu kusoo laabtay Bollywoodka, wuxuuna kasoo muuqanayaa filimka weyne Brahmastra oo dhowaan uu soo gabagabay jadwalka uu ku lahay. Brahmastra waa film science fiction qayaali ah, lacag waaliya ximbaarsan. Waxaa soo saare ka ee Karan Johar shirkadiisa caanka Dharma Production, halka dabcan Ayan Mukerji uu director ka yahay. Waxaana hogaamiyaal filimkan ka Ranbir Kapoor, Alia Bhatt, halka dabcan Amitabh Bachchan iyo Nagarjuna iyo jalaal kala doorar muhiima ku leeyihiin. Qorshahana filimkan wuxuu yahay dabyaaqada sanadka in la daawado. Haatan daawadayaasha qada, Nagarjuna markuu ku laabtay dhankaasi Hyderabad, maruu la hadlaya shabakadaha kala duwan ee dhankaasi Telugu, wuxuu yidhaahday Alia Bhatt waa baby ama waa caruur. Wuxuu yidhahday: "Waxaan xasuustaa markaan la shaqeyn jiray aabaheed Mahesh Bhatt oo aan u sameeyey filimo kala duwan 90-aadkii, waxay ahayd gabar aad iyo aad u yar. Haddana," wuxuu leeyahy, "markaan filimka Brahmastra la duubay, isla sidoo kale gabadha yaraad la ii imaadu ka dhawaajiyey." Marka Nagarjuna wuxuu ka wada bilmathalka hadalkaas inuu asiga nin weyn yahay oo 60 sano uu jiro oo Alia Bhatt agtiisa gabar ay ka tahay. Laakiin gabadhan waxaa la sheegay hadalka inay ka xumaatay, sababtoo filimka Brahmastra waxay isla jilayaan lamaankeeda ama dabcan jecelkeeda Ranbir Kapoor. Marka jecelkeeda Ranbir Kapoor in lagu agdhaho Alia Bhatt baby tahay, xoogaa hadalkaas ay dhibsatay, sida haatan shabakada caanka Times of India ay daabaceyso. Alia Bhatt daawadayaasha qambad waxay u haysaa xushmad ballaaran Nagarjuna, waxayna ku tilmaamtay shakhsi aad iyo aad kaga taxadiray markii ay socoto shaqada filimka Brahmastra. Laakiin hadalka kasoo yeeray oo uu ku tilmaamay inay gabadhan caruur tahay ma aysan ka helin, maadaama qof ay isjecel yihiin oo saaxiibkeeda film isla jilayaan in lagu agdhaho baby tahay, hadalkaas ma aysan ka helin. Si kastaba ahaato, Alia Bhatt iyo Ranbir Kapoor waxaa ka dhex xiriir adag. Waxaa la rajeynayaa dabcan qorshaha uu yahay sanadkan dhammaadkiisa inay isguursadaan. Sidoo kaletana gabadhan waxay wax ka duubeysaa filimka lagu magacaabo Triple R oo ay la jilaysa Ram Charan iyo Junior NTR. Laakiin warbaahinta Hindi waxay leeyihin Alia Bhatt awalba waxay ahayd baby face oo waa gabar wejigeeda yar iyo caruur loo maleeyo. Mahesh Bhattna wuxuu sii dhahay ilmo ama uu dabcan ka tagaa ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor. Saa darteed marka gabadhan aaday kaga xumaatay hadalka dabcan ninka lagu magacaabo Nagarjuna oo uu ku tilmaamay inay tahay caruur, maadaama dabcan saaxiibkeedu ag joogay, warkaasna way dhibsatay. Qodobkaas nolosha jalayaasha intaasaan kaga gudbaynaa. Bal markaana soo qaadana gabadha fanaanada caankii laga dambeeyay xidigta Shreya Ghoshal oo afar jeer ku guuleystay abaalmarinta caanka National Film Awards, sidoo kale lix jeer qaada Filmfare Awards, halisna dabcan gelin karta Alka Yagnik, Asha Bhosle oo min 7 jeer ku guuleysteen abaalmarinta Filmfare Awards qaybta heesaa ugu wanaagsan inay soo qabatay ka tilaabto. Haatan ciwaano qurux badan nolosheeda kasoo baxay oo nolosheeda gaarka ah, kadib markii toddobaadkan shaaca ka qaaday Shreya Ghoshal inay uur leedahay, dhowaana ay rajeynaysa markii ugu horeysay hooyo inay noqoto. Shreya Ghoshal waxay kaga duwan tahay fanaaniinta kale Hindiya waqti xadarkan la joogo. Waxay ka dhexeysaa Bollywoodkii Koonfur Hindiya, luqadaha Tamil iyo Telugu iyo dhammaan shirkadaha kala duwan ayay dabcan u heystaa gabadhan. Daawadayaasha qiimaha badan, Shreya Ghoshal waxay ka mid tahay celebrityga aadka loo jecel yahay oo xitaa lagu qaabilo barnaamijyada kala duwan. Saa darteed markii toddobaadkan shaaca ka qaaday ama baraha bulshada soo dhigtay inay uur leedahay, qof kasta ayaa soo dhaweeyey gabadhan fanaanada ah ee laga dambeeyo, sidoo kaletana waqtiyo kala duwan qaadatay abaalmarinta Filmfare Awards. Markii aan fiirino daawadayaasha qiimaha badan Shreya Ghoshal iyo nolosheeda gaarka ah, waxyaabaha laga daawacay waxaa qayb ka ah oo aan kasoo qaadan karnaa gabadhan, daawadayaasha qabada, sanadii 2015 ayay guursatay. Sidoo kaletana waxay u dhaxdaa ninka ay saaxiibka dhow yihiin, muddada dheerna waqtiga quruxda badan ay soo wada qaateen, oo weliba waxaa la sheegay ku dhowaad 10 sano ayay saaxiibo ahayeen. Ugu dambeyntiina si rasmi u aqalgalay. Marka Shreya Ghoshal iyo lamaankeedaba haatan waxay sugayaan dhowaan inay noqdaan waalid, sida ay gabadhan shaaca ka qaaday. Warbaahinta Hindiya siyaabo kala duwan kaga hadleen, iyo sidoo kale qaar ka mid a jilaayaasha fanka Hindiya ayaa u hambaliyeeyeen Shreya Ghoshal oo si rasmi u sheegtay inay hooyo dhowaan noqon doonto. Shreya Ghoshal shaqadeeda waxay ku tahay qof aada loogu tixgeliyo, sababta waxaa la sheegay in filim soo saarayaasha iyo sidoo kale shirkadaha kala duwan Bollywood ku jecel yihiin inay kaalinteeda si adag u qaadato. Sidoo kaletana gabadhan waxaa aada loogu jecel yahay in atirishooyinka heesaha u qaado ee aada ugu soo baxayso, maqaam saran ay ka gaarta dhanka fanka markay noqoto heesaha. Waxyaabaha kaloo gabadhan kasoo qaadan karana waxaa qayb ka ah oo nolosheeda gaarka taabanayo in 5-tii Febraayo sanadii 2015 si rasmi u guursatay ninka lagu magacaabo Sri.
Dati oo tan iyo yaraanteeda saaxiibo ahaayeen, weliba waa reer Bangaal. Gabadhan xaflad Bangaaliya dhigteen, sidaas isku guursadeen kadib markii 10 sano ay saaxiibo ahaayeen. Haatan waxay shaaca ka qaadeen Shreya Ghoshal iyo saygeeda lagu magaca Shandati Mukhopadhyay in dhowaan dabcan noloshooda caruur kusoo kordhin doonto, sida haatan shaaca laga qaaday. Bal markaana soo qaadano saameynta COVID-19 adduunyada ka jirtaa. Dadaalka caafimaad dhankiisu ka socdaa. Waxaa bilaaba talaalka vaccinationka aan idhahdee ku aadan COVID-19-ka. Saa darteed gudaha Hindiya markii aan firino, celebrity caane ama dad caan jilayaal ayaa dabcan COVID-19 laga talaalay. Waxaan soo qaadan karnaa Rakesh Roshan, Hrithik Roshan aabihiis, Kamaal Xasan superstarka weyn Tamiilka ah, iyo shakhsiyaad kaloo caane ayaa dabcan laga talaalay COVID-19. Sawirada baraha bulshada waxaa qabsaday Rakesh Roshan oo ay film sameeya, sidoo kaletana dabcan ahaan jira jilaa laga dambeeyay 80-aadkii, 70-aadkii, ayaa si rasmi baraha bulsho usoo dhigay asigii xaaskiisa Pinky Roshan in COVID-19 laga talaalay. Ogaada, dabcan dowladda Hindi waxay ku dhawaaqday dadka da-dooda 60 sano ka weyntay ayaa loo bilaabaa ama dabcan priority kuwaad la siinayaa si dabcan looga talaalo vaccinationka ama talaalka loo siiyo COVID-19. Marka haatan Rakesh Roshan baraha bulshadu qabsaday, asigii xaaskiisa Pinky Roshan ayaa dabcan COVID-19 laga talaalay. Hrithik Roshan aada ugu farxay in aabihiis la siiyey talaalka COVID-19 maadaama da-diisa 60 sano ka weyntahay. Sidoo kale superstarka caanka laga dambeeya Kamaal Xasan asigana dabcan wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay in dabcan la talaalay. Sidoo kalena wuxuu rajeynayaa talaalka dabcan coronavirus inuu noqon doono mid waxgal ah, dadka waaweynna anfici doono. Sidoo kalena dabcan shactiroolaha lagu magacaaba Satish Shah oo dabcan filmo badan kasoo muuqda Bollywoodka ah, asigana wuxuu ka mid noqday dadka caanka la siiyey priority-ga ah ee COVID-19-ka laga talaalay. Sidaa darteed marka dadka 60-ka sano ka weyn ee jilaayaasha Bollywoodka ayaa hadda la bilaabo ololaha ku aadan iyo Koonfur Hindiya in COVID-19 laga talaalo. Sidaas ayaan dabcan qodobkan usoo qaadanay. Bal markaana soo qaadana sheeko xiise badan oo ku aadan filimka V oo aan daawanay xiisaha badnaa sanadka hore soo baxay. Natural Star Nani iyo Sudheer Babu ay ku xifaaltameen. Waa filimka Nani dabcan aan heybtiisa la aqoonin oo dadka uu dilay dhibaato u geysanayo. Sudheer Babu askariga uu yahay baadigoob ugu jira gacanta inuu kusoo dhigo. Filimka V wuxuu ahaa marka filim aad iyo aad u xiiso badan, laakiin hadda barta Amazon Prime Video filimkan gebi ahaanba waa laga saaray. Sidoo kale tan waxaa la sheegay filimkan inaan la daawan karin oo aan laga heli karin adeegiisa internetka. Waxaan ka hadlaynaa procedureka sharciga ee, laakiin waxyaabaha illegalka ah waa website waxaa jiraan leaked sameeya filimada laga helo, laakiin hanaanka procedureka rasmiga aflaanta lagu daawado OTT laga daawado, filimka V gebi ahaanba waa laga saaray. Maxaa keena marka? Sababtu waxay tahay, daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan sheekadan balbalaarino, gabadh ayaa dabcan filimkan dacweysay. Gabadha lagu magacaaba Sakshi Malik oo kamid ah jilayaasha hadda soo caanbaxayo, heesaha qaado, ayaa filimkan dacweysay. Waxaa cajiib ah oo haatan la heystaa shirkadda filimka V iskale ee lagu magacaabo Venkatesh Wara Creations. Waxaa lagu heystaa waxay tahay Sakshi Tiwari sawirkeeda soo qaateen filimka. Dabcan markii la daawanayo V ayaa lagu soo bandhigay sawirka gabadhan, iyadoo laleeyahay dabcan waa gabar jirkeeda ka ganacsato. Marka filimka V oo ah dabcan filim soconaya 2 saac, 2 saac ka badan waqti ahaan, 2 hours ah, in qolyaha iskale waxaa ceeb ku noqotay gabar aysan idinka qaadan ama ay dabcan codsi weydiisanin sawirkeeda inta qaataan filimka kusoo bandhigaan ma xumee, laakiin inay dhahaan jirkeeda ka ganacsataan, fariin ahaan filimka in lagu soo diray oo sawirkeeda kasoo muuqatay. Sakshi Malik way dacweysay, maxkamadda Bombay ka dacweysay, weli maxkamadda sare Hindiya. Sakshiya guuleysatay. Filimka V haatan gebi ahaanba waxaa laga saaray internetka. Sidoo kaletana kooxda filimka V waxay baxsheen raaligelin. Waxaa kaloo laga rabaa magdhow inay siiyaan gabadha lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, Sakshi. Sidoo kaletana filimkan 5-tii February, 5-tii September 2021 ayaa lasoo geliyey Amazon Prime Video, halka 1-dii Janaayo 2021-na in tiyaatarka la saaray, laakiin tiyaatar ganacsi badan wuu ka sameeyay. Marka kooxda V waxaa ku dhacday ceeb xoogan. Inkastoo ay dhaheen kambani caana naga iibiy sawirkan, haddana gabadhan waxay leedahay kambani idinka iibiyna ma ogi, sawirkan anaa iskale, qofka sawirkiisa xuquuqdiisa laguma xadgudbi karo ilaa ogolaansho laga haysta. Marka Sakshi Malik kooxda filimka V way ka guuleystay, V-na gebi ahaanba internetka waa laga saaray. Waa arrin kaloo xiiso badan. Soo qaadana, daawadayaasha qiimo badan, qodob xiiso badan oo ku aadan superstar Aamir Khan iyo hadda kahor China markuu tegay sanadii 2015 waxaa garab siiyey Jackie Chan oo ay China ku gulmeen. Aamir Khan waxaa ognahay superstar weyn inuu dhankaasi China laga dambeeyo. Aflaantii suuqa China markii laga daawo waxay ka noqdaan blockbuster. 2015 wuxuu tegay gudaha China xilli filimkiisa PK tiyaatarada uu saarnaay si waali ah loo soo dhaweeyey. Kadib markuu dabcan soo dhaweyntii helay, waxaa jirtay kulan weyn oo u dhexeeyay ama mashruuc wuxuu ahaa Project Indochina la dhaho oo dowladda Hindiya iyo China wateen oo ku aadan in la ballaariyo cilaaqaadka dhanka fanka labada dal, aflaanta Chineska gudaha Hindi laga daawado, kuwa dabcan Hindiyana gudaha China laga daawado, si ay ganacsi ballaaran u sameeyaan. Shirkaas markuu habeenkii dhacay, Aamir Khan ayaa dabcan Hindi ka socday oo ahaa superstarka weyn China laga jecel yahay. Markuu goobta imaaday, ninkii turjubaanka u ahaa Aamir Khan, interpreterka oo dabcan u turjumi lahaa luqadda Chineska, ayuuba gebi ahaanba waa meeluu ka baxay. Aamir Khan oo yaaban waxay meesha isku arkeen Jackie Chan. Jackie Chan sheekeysteen. Kadib Jackie Chan wuxuu u noqday Aamir Khan turjubaan oo waxyaabaha Aamir Khan la weydiiyo Oo luqadda Chineska lagu weydiiyo, Jackie Chan u turjumaya oo luqadda English kugu turjumaya. Marka Aamir Khan wuxuu leeyahay abaalka Jackie Chan dabcan ma iloobi karo ii gale sanadii 2015. Waa sheeko hor dhacda, laakiin hadda banaanka lasoo dhigayo oo uu leeyahay wuxuu ii noqday turjubaan, saacado badanaan qaadanay, garab weynna wuu isiiyo, maadaama Hindi aan ka socday dhibaata igu noqon lahayd. Sababta Aamir Khan wuxuu dhahay waxaan waayo turjubaanka ila socday meeluu ka baxaan waayo, malaha amuu ordow dhahay amuu iga baxsaday. Wuu kaftamay Aamir Khan, laakiin haddii uu turjubaankiisa waayay, Jackie Chan ayaa ninkan garab siiyey oo dabcan turjubaan u noqday. Aamir Khan oo kasii sheekeynayo saaxiibtinimada kala dhexeysa Jackie Chan wuxuu leeyahay markii aan kulanay oo aan sheekeysanay, wuxuu leeyahay dabcan waxaan u sheegay inaan taageero weyn u ahay oo aan aad iyo aad u jeclaha daawashada aflaantiisa. Weliba wuxuu leeyahay laga soo bilaabo tan iyo sanadii 1988-dii ilaa iminka ayaan taageero ku ka dhawaajay Aamir Khan Jackie Chan u sheegay. Sidoo kaleeta Aamir Khan wuxuu Jackie Chan kaga sheekeeyey filimkiisa lagu magacaabo Police Story 2 inuu gudaha Hindi ka daawo tiyaatar ku yaal xaafad deegaanka loo yaqaano Bandra ee Mumbai. Weliba filimka markuu daawado Police Story 2, mar labaad ku ceshtay Aamir Khan oo tigid u goostay, mar saddexaad uu daawaday. Aamir Khan wuxuu leeyahay waxaan aad kaga helaa qaabka uu u sameeyay Jackie Chan actionka iyo qaabka uu shactirada u sameeyay. Marka Aamir Khan wuxuu banaanka soo dhigay dhowr sano ka hor in Jackie Chan uu badbaadiyey uu turjubaan u noqday, sidoo kaletana aad aad u jeceliyo superstarka Chineska ah, saaxiibana ay yihiin. Dhinaca shaqada, Aamir Khan haatan waxaa u diyaarsan filimkiisa weyn Laal Singh Chaddha oo la daawan doono dabyaaqada sanadkan, waxaana atriisha ku adkeeya Kareena Kapoor Khan. Qorshahan wuxuu yahay in la daawado feestada Christmaska ee 25-ka dabcan December. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ku aadan superstarka laga dambeeya megastar Shah Rukh Khan ayaa haatan waxaa la weydiiyey su-aal xasaasiya ku aadane: warniho sida hore ma tiide, maanta dhulka miyaa taallaa? Sababtan waxaa ognahay Shah Rukh Khan sanadii 2018 filimkii Zero siduu kaga dhacay, saaxaduu ka baxay. Hadda wuxuu shaqo ku wadaa filimkiisa Pathaan oo la daawan doono sanadka dambe. Waa filim weyn oo Deepika Padukone kula jirto, John Abraham Lather uu ka yahay, Salman Khan doorkiis Tiger kaga soo muuqanaya, Siddharth Anand oo ku caanbaxay filimkii War, Hrithik Roshan Tiger Shroff u sameeyay director ka yahay, kambaniga caanka Yash Raj Films ay maalgelinayaan. Saa darteed mid kamid warbaahinta Hindiya waxay weydiiyeen Shah Rukh Khan, maadaama saas dhan lagu garab taagan yahay, ma dhulkaa gasha, ma lagu soo celin rabaa? Shah Rukh Khan wuxuu ku jawaab u dhahayay qofka markuu meesha ugu sareysa gaaro, u dhahay, hal mar dhulka ma tagay, wuxuu dhahay tartiiba hoos u dhacaa. Marka daawadayaasha qiimo badan, wuxuu Shah Rukh Khan qirtay in hadda shalay meesha uu joogo inuusan joogin, laakiin wuxuu leeyahay from top to bottom ma jirtuu leeyahay adduunyada ee markuu qofka top tago xoogaa, wuxuu leeyahay slowly, gradually, tartiib hoos ugu dhacaa ilaa markii ugu dambeyso uu ka taga sagxadda hoose. Marka Shah Rukh Khan madaxu dhulka ceshto, wuxuu dhahay warnimo aniga sagxadda hoose ma joogi, uu dhahay, waa iga wareerto sax. 2018 filimkayga flop markuu noqdo kadib film ma sameyn, uu dhahay. Sidoo kale waxaa la ogyahay tan iyo sanadii 2014 markii filimkiisii caanka Happy New Year super hit noqday ilaa iminka film Shah Rukh Khan sameeyey macaash laga helay kaasaa ugu dambeeyay. Marka odaga madaxu dhulka ceshtay wuxuu yidhaha, daawadayaasha qiimaha badan, SRK aniga wuxuu waa iga jiiftaa, laakiin sagxadda hoose ma aanan tagin, uu leeyahay, waana soo rogal celin doona ka dhawja. Waana xaqiiqo, adduunyada waxay tahaba waa hadba dabcan marxalada kugu soo maraysa. Shah Rukh Khan shalay wuxuu ah megastar ugu sarreeya Hindiya, maanta hoos u dhaca haysto, laakiin duqa sagxadda ma uusan tagin, madaxuu dhulka ceshto. Marka wuxuu dhahayay nimanyo dhulkayaan liigeenno, aniga weli awoodeedaan leeyahay, hal filna ugu filno hit ii noqdo. Waxaana kalsoon loo qabaa filimkiisa Pathaan haddii uu blockbuster weyn noqdo inuu sumcadiisa soo ceshan doono. Guud ahaana barnaamijka Nolosha Jilayaasha intaasaan kusoo ilinanaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.